Aqoonsigan video callka lagu helay, Israa'iiloo qurayna aqoonsatay. Ma waddan kala haysaa? Israa'iiloo qurayna haynaa, ma waddan kala haysaan? Imika bal ii sheega, yaa waddan kala haya? Israa'iil oo qura ilaa hadda imika 26kii kasoo bilow, muddadaas hal wadan oo kusoo biiray ma jiro. Waa Israa'iil one weeyaan. Waxa weeye Imaaraadkan isla kusoo biiraya, kuma soo biirin. Etoobiya isla kusoo biiraya, kumay soo biirin. Waxaa la yidhi haddana South Sudan baa la yidhi. South Sudanna waa titiri anagu Somaliland ma aqoonsanayo. Haddana waxaa loo cararay oo la yidhi bal Kenya iyo waxaa la tago. Kenyana way diiday aqoonsiga Somaliland. Marka waxa weeye waqooyi barigan maxaa soo qoraysaa? Maxay tahay? War u kaadin, waqooyi bari ka hadli mayna, u kaadi. Waqooyi bari argagixisaaba lagu sheegaya, waa ka hadli qodobka ka hadli doona. Marka waxa weeye aqoonsigeennii halkuu maraya? Culimmadii baa la caynaya, soo maha? Aqoonsi lama helayo, believe me or not, aqoonsi lama helayo. Mar haddiiba culammada la caayinayo, aqoonsi la helaya ma jirto. No way weeyaan, wax la helaya ma jirto. Marka waxa weeye dowladihii aan islahayn, madaxweynuhu maalintii dhow Davos buu joogay, shirkii uu ka qayb galay. Waxay is arkeen ina Trump bay is arkeen. Madaxweyne Trump de ismay arag, madaxweyne Trump ismay arag, laakiin ina Trump iyo ganacsato iyo madaxweynihii Israa'iil iyo ganacsato Greega ah iyo qaar kaloo Yurubtan kale ah iyo waxaasay is arkeen. Madaxweynaha ismay arag cid kale. Marka waxa weeye aqoonsigii waa socon la'yahay, aqoonsigii waa socon la'yahay. Anu qalbadda idima jabinay, laakiin de wixii runaa inaan idiin sheego wey. Aqoonsigii wuu socon la'yahay, dowlad kaloo kusoo biirta lama hayo. Jabuuti baa inugu dhow, dagaal bay inagu soo qaatay. Waqooyi bari iyaguna xaggaasay ka soo gelayaan baa laleeyahy, xaggan baa laga soo gelaya Somaliland. Gebigeedii waxaa la rabaa Somaliland in xaggana lagaga yimaado, xaggana lagaga yimaado. Soo maad garan? Culimmadiina waa caayaysaan, Ilaahayna waa isku dirteen, ummaddiina waa isku dirteen. Wax alla wax la hayaa ma jirto. Aqoonsigii Somaliland yaa kusoo biiray? Bal ii sheega, ii soo qora. Who's next? Yaa kusoo biiray? Nobody. Cid kusoo biirtay lama hayo. Marka waxa weeye qaylo iyo buuq iyo culamo la caayo horta aqoonsi laguma helo. Aniga intaa idiin sheegaya, aqoonsiga samadaa laga qoraa, Ilaahay baa wixii uu dee kuu qoray waad helaysaa, hadduu aqoonsi yahay, hadduu horumar yahay, haddii wax kale yahay. Laakiin culammadaada inaad caydo oo video callka aad maalin walba tiraahdo, iminka culammadii gaar baaba laga haya, hebel baa hadlay, hala soo xidho. Sheekhii sheekh suufiga ahaa waa la soo xidhay, waa arkayseen. Haddana mid kala haray hadlay oo Sheekh Maxamed Cali Kaari oo la soo xidhay. Sheekh Mustafana waxay leedahay hala soo xidho miya? Hooyadiin u geeya, hooyadiin iyo aqoonsigaa sheegaysaanba hooyadiin u geeya. Annagaa idinla saas, annagaa idinla hooyadiin u geeya aqoonsiga. Haddaba bokaas mar haddii baa leedahay culamada la soo xidho, aqoonsigan ha lagu kala tago, ha lagu kala tago. Waxaan aqoonsi maaha. Waxaan ognahay in hay-adda Mossad ee Hargeysa joogto. Sheekh Mustafa iminka waa la daawaday, khudbaddiisi way daawadeen. Ilaa xalayta waxa la isku hayey sheekha la soo qabto. Mossad waxay soo jeediyeen ay yidhaahdeen waa in la soo qabtaa wadaadka, waa in la soo qabtaa wadaadkanna. Waaba wadaadka Soomaali ay ka dhegeysataba, Soomaaliya o dhan baa dhegeysata. Hay-adda Mossad heer waxaan gaari doonaa maalinta dambe aad maqli doonto Falastiin yaa loo ducaynba. Waxaad maqli doontaa iyadoo leey Falastiin looma ducayn karo, ilan Ramadaanti baa soo socota, soo maha? Ramadaanti maadaama ay soo socoto, allahuma hadinaa fi man hadayt, watawallanaa fi man tawallayt, waqina wasrif cana shara maa qadayt, walaa yacizu man caadayt, walaa yadilu man waalayt, tabaaraka. Marka saa loo ducaynayo Yuhuudda lagu soo dara, soo ma? Allahuma ansur almuslimiina almujaahidiina fi kulli makaan. Ducad waa lagu soo daraya, Yuhuudda waa lagu soo daraya, waa qasab. Ilaahay subxana wataala marka leeyahay allahuma ansur almuslimiina almujaahidiina fi kulli makaan, allahuma ansur almuslimiina almujaahidiina fi Gaza, dee nimankii Mossad way joogaan, masaajidka hortiisay joogaan, way dhegeysanayaan arrintan. Maadaama ay ducadan dhegeysanayaan, ma aqbalayaan? Markaa waxay leeyihin wadaadkana la soo xidho, waayo uu qunuuday, qunuud buu sameeyey.
Wuu qunuuday oo wuxuu qunuudayaa Falastiin oo Falastiin buu leeyahay, Ilaahay ha xoreeyo. Ma waxaasay sugnaa? Marka waxaa lagu soo dari doonaa allahuma ansur almuslimiina almujaahidiina fi Suudaan, sax? Ducada lagu daraa dee mar walba marka Ramadaanta oo kale, dee Ramadaanta oo lagu dara waa qasab. Marka waxa weeye waxaad moodaa in iminka albaabka ay inoo soo fadhiisteen Muusaad. Muusaad baa albaabka inoo soo fadhiisatay. Wadaadkii Sheekh Mustafe waa la raadinaya. Wadaadkii dhammaayo Sheekh Mustafe waxaa leeyahay la raadiyo, Muusaad baa u baahanay, waayo Israa'iil buu wax ka sheegay, ku sheegay inay cadow tahay. Nimankan way daawanayan, la socdaan waxan. Khudbadda waa la turjumaya markiiba. Israa'iil arrintan way ogtahay Sheekh Mustafa inuu ka hadlay arrintan, waanay ogyihiin sheekh saameyn le inuu yahay, way ogyihiin. Ya qul illahuma maalika almulka tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu. Macnaha dulli baa iska dhigaysaan, dulli, dad dulli baa iska dhigaysaan. Culammadaa la soo xidho, hebel baa hadlaya, la soo xidho heblaayo. Aqoonsi soo lagu heli maayo adeer, soo maad garan. Aqoonsiganna haddiibu sidan oo dee diintii iyo culammadii la eryanayo, waad soo qabanaya ka hadee. Haddii culammadii iyo diintii la eryanayo adeer, annagu aqoonsigan maba rabnaba. Wallaahi toos baan uga soo horjeesanaya, wallahi wanaan aragte, habeen walbana waan ka hadlaya, xataa waan gaalaynaya waxa taageera. Mustafa iminka ma qabiil baad ku raacday baa laysoo qoraya. Hooyada qabiilka ugee, hooyada qabiilka ugee. Qabiil baad taqaanaa, jaahil jaahil dhala baata, meesha ka baxa. Waxaan naga bologniyo waxaasoo midhan baa TikTok ku nacay, ma garatay? Soo gelistiisa maaragtay, adigu blog baan ku siinayaa. Waayahay, marka waxa weeye aqoonsiga video callku ma soconayo haddii culammada laga xishoon waayo. Waa ka hadlaynaa, ummaddana waynu sheegaynaa waxaas inaan wax sax ahayn. Israa'iil Hargeysa waa in laga qunuudda lagu darayaa Yuhuudda, aayadihii Yuhuudda Ilaahay kusoo dejiyey, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa laga hadlaya diinta, waa laga hadlaya. Annagu diinta uga foorarsan mayno. Aqoonsi bay bixiyeene, nimanka hala ixtiraamo oo dee aqoonsiga baa lasoo horeysinaya. Laa yamshi, laa yajuus min addiin, ma soconaysa arrintaas. Culummada in la xushmeeyo waa waajib, sax. Dadka Soomaaliya taasay nagaga saxan yihin. War ma sheekhiinni baa haysataan? War bal eega saa waxaa meeshii waxaa haystaba dad canaasiira, dadkii diinta berigii hore necbaa ee cilmaaniyiinta ahaa, wixii baa Hargeysa jooga. Wadaadkii hadlay waxaa leeyahy hala soo qabto, Israa'iil buu ka hor yimid. Waxay ku leeyihiin ba qaar baan arkay le diintiiyo dowladda hala kala saaro. Waxay aaminsan yihiin faslu diini can iddawla, faslu diini can iddawla, diinta iyo dowladda hala kala saaray ku leeyihin. Bal ka warrama fikirka noocaasi, waa fikirka Shiicada. Diinta iyo dowladda dee hala kala saaro oo faslu diini can iddawla, dowladdiina waa gaar, diintuna masaajidaday taallaa walba, dee wixii diinina masaajidka ha loo doonto. Ma soconayso saas, ma soconayso. Dalku waa dal islaama. Waxaan maqlaya kale caalankii baa la bedelaya iminka. Caalankaa ma arkaysaan? Ninkaas waa arkaysaan, wuxuu soo dhigay, uu yihi calanka Somaliland kan ha lagu bedelo, kan ay daba yaallaan lagu bedelaya lagu leeyahay. Lama bedela calanka. Calanka Somaliland sidiisaa waa loo daayaa. Laba, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa macbuuda bilxaqi ila Allah, lama bedeli karo, laa yajuus min addiin. Kalimatu tawxiid baa ku qoran, lama masaxayo adeer. Haddii aanad san ugu aqoonsanayn oonad kelmadda tawxiidka ah calankaa loo daynayn oo aan calanka la bedelayn, waxa weeye haddaad bedelaysa calanka oo dee kelimadan laga masaxayo, hooyadaa ugee aqoonsigaad sheegayso. War aqoonsiga miyaad rabtaan calanka in la bedelo, tawxiidka laga bedelo? Bool baan turayso. Kolley cilmaaniyiin baa dee meesha ka buuxday, cilmaaniyiin baa ku jira meesha moogta. Calanka in la bedelo, kalimatu tawxiidna meesha laga saaro, oo calanka noocaasa bilaa laa ilaaha illaahda Ee aan saddexdii midab lahayn ee aan la garanayn wuxuu yahay in la dooro, miyaad taageersantihin? Bool baan u tuuraya meeshii booshu meeday shaashadana garaaca waaye. Qosolka waxa weeye ha la bedelo, oohintana lama bedeli karo. Qosolka waxa weeye calanka ha la bedelo iyo tawxiidkana ha laga tuuro. Qaar ba u codaynaya miya tawxiidka hala tuuro bay codaynaya miya? Waayo oohinta waxa weeye calanka sidiisa lagu daayo, calaamad laa ilaha illa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullahna ha loo daayo, xidigta ha loo daayo, waa oohinta. Ha la bedelana waa qosolka. Maxay yihiin toddobada qof markaa? Diin ma haystaan miya? Sagaal bay marayaan miya? Calanka ha la bedelo waa qosolka. Calanka ha la bedelo, tawxiidka ha la cuno, gebigiisaba ha la bedelo, waa qosolka. War calanka yaa loo dhowaan, sidiisa ha lagu daayo, tawxiidka ha la dhowro, ha la ilaaliyo, na waa waxa weeye waa oohinta. Bal waan eegi doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa taas 12 qof waxay u codeeyeen in la bedelo calanka. Kuwaas waxa weeye waa kuwa isqarinaya ee Hargeysa jooga ee Muusaad u shaqeeye weeyaan, ee diinta iyo nebigaba ka farto weeyaan. Waa Muusaad wallahi, ma fahamti? Waayo Muusaad Hargeysa way joogtaa, waxay doonaan bay sameeyaan. Sheekh Mustafa ileyn iminkaa lasoo xidho, bal ha loo dhawaado taas. Waaye halkaa waxaa iska muuqda in la rabo calanka in la bedelo. Dad yar baa magaranaysaye dee u codeeyey, 59 qof baa u codeeyey. Dadka daawanayaana waa 300 meelahaas. Marka taas waxay sheegaysaa in diintii lagu soo duulay oo Yuhuud aan waxba laga sheegi karin, Muusaad waxba laga sheegi karin, dadkan la rabo in culammada la cabsiiyo, la aamusiiyo. Imse wadaad baa iminka la xidhay? Ilaa 10 wadaad baa la xidhay. Qaarna waxa weeye waxaa loo diray fariimo digniina oo laleeyahay arrimaha haddaad ka hadasho mar dambe waa lagu xidhi doonaa. Fariin digniina loo diraya khudbadda Jimcaha ee soo socota Yuhuudda kuma soo qaadi kartid, xataa magacan dee aad iska garanaysaan laguma soo qori karo magacaas, dee caan buu noqday magacaas. Marka waxa weeye horta halkaasay maraynaa. Aqoonsigii diintii buu inaga saarayaaba, calankii baa la bedelaya, kelimad tawxiid baa la baabiinaya. Waxaas wax soconaya maaha. Soo mad garan? Culamadiibaa in la caayo iska fududaatay. Mid baa iska caynaya culammadii oo magarasa isku jarxinaya, wax ka sheegaya, ma garat? Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatun mubayinaatun. Ilahay wuxuu leeyahy walaqad anzalnaa ilaykum aayaatun mubayinaatun, aayado cadcad baa idiin soo dejinay. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatun mubayinaat wamathalu min aladiina khalow min qablikum wamawcidatun lilmuttaqiin, taasoo dadka mu'miniinta ah mawcido iyo waana u ah. Aayadaha Qur-aanka la soo dejiyay baa la rabaa in meesha laga saaro. Marka waxa weeye culammada waa in la difaacaa, diinta waa in la difaacaa. Ninkii wadaad wax ka sheega ee Hargeysa jooga, dhowr inanoo yarar baan arkayey. Dadkii Hargeysa horta maahaba, mid Berberuu ka yimid, Burco iyo meelahaasi ka yimaadeen. Soo ma garan? Reer Burco diinta waa ku fiicnaan jiray, laakiin dee ma garanna waxaan wadaada caaya. Reer Burco waxyaabaha ay ku fiican yihin waxaa kamid a diinta. Kubadda waa lagaga fiican yahay, kubadda wataa laga badiya, waa arkaysaa. Kubadda reer Hargeysa kaga fiican, waad arkaysaa maanta oo kubaddi waa laga badiyey. Marka reer Burcoy dee waxa weeye haddaa culammada idinkuna maagtaan, ya dhibaata isku dhici doonta. Culamada yaan la maagin. Waad soo qabanayaa arrinta. Waxaan falanqeyn doonaa maxay hayday Laascaanood ma Al-Shabaab baa joogta? Qodobkaana waan ka hadli doonaa maadaama dad saaran yihiin, waan soo qabanaya. Waayo arrinta culamada waan ka hadli doonaa. Qodobka Laascaanood waxaan lagu riixay mafoosta mise nimankii afka duubnaa ayaa jooga? Qodobkaana waana ka hadalno in dul istaagno.
Hadday run tahay waa ka hadlaysaan, caddayma hadda haysaan. Waan arkayay niman afka duubtay magaaladii Laascaanood markii Somaliland joogtay, ay Somaliland joogtay de waxaana may dhici jirin, argaxiso may joogin. Sababta iminka Laascaanood argixisadu joogta maxay tahay? Markii Somaliland joogtay waxa argaxiso may joogin, laakiin iminka waxaad moodaa niman argagixiso ah ayaa joog.